Way dhaceen arrimahaas, lamana garanaynin dadka markaa geysanayay falkaas. Markii la ogaaday, baraha bulshada laga ogaaday, ciidamada booliisku waa howlgaleen. Isla markiina waxaa la ogaaday iyagii raadkoodii baa la gartay iyo meelahay ka yimaadeen, waxaana lagu guulaystay in la aqoonsado, kabacdina waxaa lagu guulaystay in la qabto.
Dadka falkaa sameeyey maxay ahaayeen?
Inta hadda falka gashay oo meesha marisay shan dhalinyaraa bay ahaayeen oo rag ah. Dhammaan gacanta lagu hayaa. Shan bay ahaayeen, mid waa baxay, magaalada waa ka baxay, afarna magaaladay ku jirtay. Afartii magaalada ku jirtay isku mar baa adigu saddexna mar baa la qabtay, midna kantaroolkaan ka qabanay, midkii shanaad oo ugu dambeeyena waxaan ka qabanay Waaciye oo isagu shalay oo kaleeto u baxay. Laakiinska maogtahay markii hore lama baahin, waa la duubay, lamana baahin, reerkuna ma ay garanayn cidda wax u geysatay. Saa daraaddeed iyaguna ma dacwoon, baraha bulshadana lama soo dhigin. Saa daraaddeed wuxuu ku maqnaa habeen hore markuu dhacay, xalay 5 saac meelahaas oo kaleeto wuu soo galay, buu baraha bulshada soo galay. Xilligaasaa la ogaaday, annaga xilligaasaanu shaqada bilownay la ogaaday. Marka reerka may, wallahi reerku wuxuu noo soo dacwooday.
Ma qoyskaa idiinsoo dacwooday?
Dacwada reerku waxaa noogu horreysay adigu 4 saac iyo bar, xilli 5 saac kusoo dhow maanta ah. Howlgalkuna goortaa dhow dhow yahayo, annagoo howlgalka xalayna aqoonsigiisa iyo waxaasaan isu geegeynay. Waagu goorta beryana waxaan ku dhaqaaqnay sidaan u heli lahayn. Marka iyagoo 4 saac iyo bar meelahaasi dacwadda noogu yimaadeen, laakiin dee dacwadooda waxaa nooga badnayd bulshada dhan baa na wacaysay, qof kastaa na wacayay oo waxgarad ah oo noo sheegayay waxyaalaha iyo waxay ka xun yihiin. Marka saas daraaddeed annaguna waana aragnay, waana ka howlgallay oo howlgalka maadaama muuqaalo iyo sawiro iyo hadallo iyo ay jireen, saasaan ku raadraacnay.
Taliya, muuqaalka waxaa ka dhex muuqday aabe iyo hooyo iyo ilmo yar oo lagu sameynayo handadaad, muuqaalna laga duubay. Marka maxaa sababay falka noocaasa in dhalinyaradana ay ku tallaabto?
Waxyaalaha iyagu ay ku fikirayaan iyo waxa ay geysanayaan way kala weyn tahay. Waa waxaad aragtay, waa wax saameynta intuu leegyahay aad aragtay bay geysanayaan. Marka dib ahaan loo sii noqdona, annagu hadda ilaa iyo hadda raadkaan hayno, walow aad baaritaanku uu dhiman yahay oo wax ka badan soo bixi karaan, laakiin ilaa hadda raadkaan hayno waa TikTok iyo waxyaalaha lamidka. Marka TikToku waa wax anshax xumo bulshada ku dhexeeya iyo waxyaalaha lamidka ah. Haddeerna amni darro noogu daray oo aad iyo aad wuxuu uga qayb qaadanaya amni darrada.
Hadaladii ay ku lahaayeen waalidiinta ay gurigooda dhalinyaradana ugu dhaceen xilli habeennimo ah, waxaa ka dhex muuqday in gabar qoyska kamida ay hadal hayeen. Marka iyadu goobta kuma sugnayn miya?
Maya, gabdhahaas oo ayadaas iyo waxyaalahaas ka soo jooga ee ka soo jeedaan Soomaaliya ma joogaan, waa ka maqan yihiin, dibadday jiraan. Laakiin saameyntii baa soo gaadhay halkan oo bulshadii iyo dhulkaan usoo gudubtay. Marka waxaan waa wax fintana oo aad iyo aad u fool xun. Marka iyagu ma ay joogin, laakiin hadda dhibtii iyo waxa taalla iyo ka aargoosigii iyo hadalkii baraha bulshada la iska lahaabaa qofka kululaadahay wuxuu ka aargoosanaya dad masaakiin oo meel iska jooga iyo waxyaalaha la mid a.
Haddii aad gacanta kusoo dhigteen, waraysi ma la yeelateen? Maxaa idinka qorshaysan dhalinyarada?
Wallahi waraysiga aan la yeelanay wax badan ma ahayn, hordhac buu ahaa. Su'aalaanu weydiinay, su'aalahaanu weydiinana way nooga jawaabeen, wayna noo sheegeen siday guriga ku yimaadeen, sifooyinka keenay iyo waxyaalahay ka duulayeen iyo waxa ay noo sheegeen. Intaba waa jawaabay ka bixiyeen ku saabsan intaan hadda idiin sheegnay. Ciidamada qorshahoodu sideedaba hadday fal qabtaan, falkooda ciidamada waajib bay ku leeyihiin, waajibkooduna waa inay galkooda diyaariyaan, maxkamadda geeyaan si ay u xukunto. Waxaan rajaynaynaa inay sharciga kasoo hormuuqdaan, bulshadana ku qanacdo.
Ma jirtaa in falal noocan oo kale ah ama u eg ay ka dhaceen gudaha Boosaaso?
Yaryar oo ka hawl yar kuwaa geystay way jireen, laakiin kan wuu ka argagax weynaa ama waa ka cuslaa. Marka oo habka u dhacay iyo xilliga uu dhacay, saacadaha u dhacay iyo dadka hurda iyo marka la eego, waa fal aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Laakiin laba jeer oo horeeto yaa waxyaalo yaryar oo isaguna TikToka saas oo kale ay ka dhaceen, laakiin labadaba waa la xiray. Qayb kamid ah dhawaan wayba xiraayeen, lasii daayay hadda dhintan ma garanin, laakiin waa waxa weye waa lala tacaamulay, kulliba sharcigaa la geeyey.
Maxay idinka codsadeen qoysku?
Qoysku waa runtii waxay dareemayeen abuse bay dareemayeen, waxay dareemayeen waxyaalihii dhacay inay aada uga xun yihiin bayna dareensiinayeen. Laakiin galabtay saaka markay inoo yimaadeen iyo galabta marka aan la hadalay, aanu la kulanay, laba qaybood bay kala ahaayeen. Way qanacsan yihiin, waxayna ku qanacsan yihiin in sharciga loo horkeeni doono, wayna aaminsan yihiin laamaha ammaanka iyo sharcigaba way aaminsan yihiin. Marka saaki baa jira, waxaa ka muuqanaya dareen qof kasta oo wax garanaya uu isku bedeli karo, laakiin hadda way fiican yihiin, dareenkooduna waa wanaagsan.
Imise qof ayay ka koobnaayeen qoyskani?
Qoyskan aabe iyo hooyo iyo ilmahoodii Weeye ilmuhu tirada ilmahoo dhamaystiran maana wada hayno, laakiin waa qoys isku dhan oo aabihii iyo hooyadii iyo ciyaalkii ay wada joogaan wey.